Qabsado muuqaalkooda dhinaca buu idinka muuqanayaa. Waxa weeyaan in iyagu magaranaysaay ay soo midaamiyaan. Haddaba waxa weydiinaya xubinta kamid a garaadada ama xubinta kamid a dadka reer SSC ee kasoo horjeeda Somaliland ee diidan. Waxaan idin weydiinayaa, dadka xoola dhaqatada xitaa xoolaha idiin raacaa matuutay xidhaan, qoryo qaataano, hubbay qaataano oo sida ciidanka u labistaan, mise dadka xoola dhaqatada oo kuweyn xoola dhaqatada hawdka iskaga noolee magaranaysaay liwadada aragtaan idinkuba halkan agteeda ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida jaafida ka joogtaan, mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad goorasheeda soo martaan inta wax ka codsanay daawada muuqaalkeena la galayso YouTube-keena subscribe karayso, boggana Facebook Cabdisaaq Xubin. Dadka cusub tahayna follow iyo like inaad isugu soo darto. Aad iyo aad aad baad umahadsan saaxiib, ku mahadsan la joogitaankiina kamidashiina. War degdegan maanta inoo wadaa. Warkaas waxa weeyaan war laba dhinac baan kasoo issue gareeyey. Warkaaga markaad war soo daynayso qurux badan labada dhinac baan ku balance garaysnaado. Markaad war soo tabinayso ama dhalinyarteena wararka dadka usoo tabisa, waxaa qurux badan labada dhan bayna soo balance gareen, waxyaaba ay islaan waxaabaa la hubaa ama waxyaaba ay wax kasoo arkeen inay soo gudbiyaan. Waxa weeyaan abaaro ku dhawaad 3dii habeenimo ayaa la doonaya ciidamada qaranka Somaliland ku sugan jiidda gobolka Sool in lasku qarxiyo, sida ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ama ay sheegtay. Ismiidaamin ama qarax la doonayay in laisku midaamiyo oo lix qof ay isku soo xidheen ayaa ciidamada qaranka lagu soo weeraray 3dii habeenimo. Kadibna miinadii iyagu ay soo qaadeen, miinooyin kaloo difaaca oo ciidanka qaranka Somaliland ay isaga sii dhigeen ama ay marka horeba isku diireen si goobta wixii soo gala ay ula qaraxdo oo difaac ahayd ayaa magaranaysa iyagii la qaraxday, iyagii baana la go'day. Waase iyagu yidhahay ama se wasaaradda gaashaandhigga Somaliland sheegtay ama warkeeda halkaad ku aragtaan. Warkani 2 saacadood ka hor weeyaan xilliga muuqaalka duubayo ayaa lasoo saaray. Waayahay, haddaba waxaa hadlay afhayeenka guud ee isimada dhaqanka ee gobolka Sool. Waa soo sheegeen ama isimada magaranaysa dadka bulshada reer SSC waase iyagu yidhaahdeen. Maxaa haddaba isaguna yidhi? Waxaan idiin wadaa sidoo kale daawada intaan u gelin garaadka hadalkiisa ama garaadkii odhaneen xubintan intaan hadalkeeda u gelin, waxaan idiin wadaa waxyaabaha raggaasi soo qarxiyo oo hubaysnaa oo hubkii sitay oo tuutihii sitay inay saaxiibayaal iyagana idiin soo bandhigin. Laakiin garaadku waxa uu sheegayaa idinka hor dhici maayo. Waan idiin bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, salaan ka bacdi, waxaan rabnaa maanta halkan oo ay maanta oo ay bishu tahay 31-kii May, 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaan rabnaa inaan halkan ogeysiis ama arrin yar oo dhacda ah aanu kala socodsiino ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba. Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, duxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday.
Waayahay, garaadka hadalkiisa waad wada maqasheen. Garaadkii odhan xubinta hadalkeeda waad wada maqasheen. Waxa uu sheegay inay yihiin dadkaasu dad xoolo dhaqataa oo dhalinyara oo lixa oo xoolo watay. Muuqaalkan intaan magaranaysahay qoraalkan ay soo saarin wasaaradda gaashaandhigu ayuu ka horreeyay 12-kii duhurnimo, laakiin wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay soo saartay warkan meelaha 2da duhurnimo ay soo saareen warkan iyagu. Ma fahanteen? Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxay yihiin dadkani? Waa kuwan iyagoo meydadkoodii iyo dhaawacoodii ciidamada qaranka Somaliland ay soo bandhigeen. Waxyaaba qaar wax ka yaaba in community kale lagu noqdaan oo magaranaysa lagu qabsado. Muuqaalkooda dhinaca buu idinka muuqanayaa. Waxa weeyaan In iyagu magaranaysaay ay soo midaamiyaan. Haddaba waxaa weydiinaya xubinta ka mid a garaadada ama xubinta ka mid a dadka reer SSC ee kasoo horjeeda Somaliland ee diidan. Waxaan idin weydiinayaa, dadka xoola dhaqatada xitaa xoolaha idiin raacaa matuutay xidhaan, qoryay qaataanoo hubbay qaataanoo oo sida ciidanka u labistaan, mise dadka xoola dhaqatada oo kuweena xoola dhaqatada hawdka iskaga noolee magaranaysaa ile wadaad aragtaan idinkuba halkan agteeda aad ka arkaysaan dee nimankan isa soo miidaamiyeen kuwan yihiin oo waxay isku soo miidaamiyeen miinooyinkii, iyagoo miinadii la kacdo qaar ka mid caguhu go-een xitaa ayaa goobta yaallee. Waxaa ku weydiinayaa xubinta ka mid a xubnaha reer SSC ee magaranaysaa ina Falaaligow, waxaa ku weydiinayaa dadkiina shacabka ee xoolo dhaqatada ma hub iyo waxay sitaan iyo magaranaysaa iyo ma waxay sitaan hub iyo magaranaysaa waxay dhahdaa iyo qoryo ay sitaan, mise dadka xoolo dhaqatada sidaan u naqaanay ayaa u dhaqmaano waxa weeyaan dad dee shacab oo magaalada soo geli karo, dee dhibaata taas kuma jirto. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan inay nimankan ahaa niman soo midaamiyey sida la sheegay, isaguna uu garaadkuna sheegay, laakiin uu maldahayo oo aflagaado badan ku darayo. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu waxay sheegtay inay nimankaas saddex habeen niman soo midaamiyeen. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland waxay soo bandhigeen nimankii oo iyaga wejiyada lasoo duubay, oo waxayna soo duubay, oo hubkiista lasoo duubay, dhammaantood wada aragteen oo idin soo wada bandhigay. Waxyaaba qaar degmada degan inagu noqdaan baan ka baqanayaa oo inaan idin soo wada bandhigo ayaan diidayaa. Waad fahanteen soo ma aha? Nimankaasu is soo midaamiyaan. Haddaba maxaynu ka baran karnaa? Saddex arrin baa lagaga hortagi karaa maanta. Kow, waa ismidaamtii horeysa la isku dayo oo waxyaabaha hadduu qarax iyo waxyaabaa gaadho wax qurux badan maaha. Dagaalka foolkafool waa la iska celin karaa ragga, nin kasta soo awood yar iyo soo awood badan yahay, laakiin hadda qarax iyo waxyaaba saas gaadho waxyaaba waxaa ka mid ah guuldarrada abuura oo waxaa caddaanaysa in kooxaha ee Somaliland kasoo horjeeda ee magaranaysa hunti inay isdhiibeen oo magaranaysa qarax iyo waxyaaba caynkaas haddaad aragto oo waxyaabaha sababa in magaranaysa awooddu daciifto ay ka mid tahay. Sidoo kale haddaad aragto qarax dhacay oo ciddii lagu eedeynayay kasoo hor hadashay, waxa weeyaan in sidaa kadaaligna qoladaas inay iyagu gacanta ku hayaan, sidaynu ku wada barnay ku wada naqaanay walaalaheen xagga koonfureed inay ka xigeen. Waad fahanteen soo maaha? Sidaa kadaalig waa bilow, waa bilow waxaanay. Marka xalay dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, ciidamada Somaliland iyo madaxda Somalilandba in intii hore ka badan oo ka dhig badan hala lahaado, waayo walaalaheen gobolka Sool ee Somaliland kasoo horjeeda waxay ku dagaalamayeen sharafta iyo karaamada, balse laakiin maanta waxay ku dagaalamayeen in ismiidaamiyaan. Ismiidaamintuna waa qayb xaaraana. Waxaan xusid mudan in garaadka guud ee bilaha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, shalata ku baaqay in dadka muslimiinta ah ee islaynaya dhiigoodu inuu xalaal yahay. Marka taasuna waa xaaraan. Marka arrimaha hadday qaraxyo waxyaabaha gaadhaan wax qurux badan maaha. Waxaana leeyahay yaa layna kala dilin, yaa laisku keentir baa leeyahay. Walaalayaal, xumaan meesha ma taalo. Waxaa qurux badan in la iska heshiiyo, dadku qabeeyaalada iska daayaan oo qarannimada qaataan ayaa qurux badan. Adigana say kula muuqato dareenkaaga aragtaada la wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye, insha Allah.